Maxaa ka cusub dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo isku qalab aruursanaya waqti xaadirkani? Waxaana lagu soo waramayaa dagaal culus oo fooda u saaran dhowaan saacadaha soo socda inay isku qaadaan labada ciidan ee ka kala tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo aagga deegaanka Raaskambooni, maalmihii lasoo dhaafayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku daabuleysay ciidamo hor leh. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waqti xaadirkani ka warhayo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ay kusoo daabulayso Raaskambooni. Dhigooda ayaga ayaa isdiyaarin aad u adag samaystay, ayaga oo ciidamo hor leh usoo diray Raaskambooni oo waqti xaadirkani lagu soo waramayo inay usoo jirsadeen 40 kilomitir deegaanka Raaskambooni. Ciidamadani darwiishta ee Jubbaland ayaa ka go'an inay soo afmeeraan ciidamada jooga Raaskambooni ee dowladda federaalk Soomaaliya si ay dowladda Jubbaland ula wareegto Raaskambooni iyo gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliyana looga bixiyo. Dhankooda, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqa ayaa heegan buuxa galay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo labada ciidan ee ka wada tirsan dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kaleeto kusoo waramaya in xaalad adag ay ka jirto halkaasi, islamarkaana laysku hub iyo ciidan aruursanaya si dagaalkaasi libintiisa hal dhinac keliya ay u hanato. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa qudhiisa marna diidan in Jubbaland gacantiisa ay ka baxdo, waayo 13 sano ayuu xilkani Jubbaland hayay. Waa markii saddexaad isku soo taagayo madaxweynaha Jubbaland, waxa uuna doonayaa inuu sii haysto Jubbaland gacanta Jubbaland, asaga moogiyo qof kaleeto inuu maamulo. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diidan Axmed Islaam Axmedoobe isu doorashadiisii saddexaad ee bishiina soo dhaaftay 25 ka dhacday Jubbaland, waxa ayna ku tilmaameen inay tahay doorasho baadil ah, dowladana oo khiyaaneeyey, khiyaano qaranna oo galay, inay tahay in lasoo istaajiyo maxkamadda dowladda federaalk ee gobolka Banaadir. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan xiisadda maanta laga dareemayo aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay Jubbaland ayaa 48 saacadood u qabatay ciidamada dowladda ay uga baxayaan gobolka, iyaga oo ku goodiyey haddii ay ka bixi waayaan inay weeraro culus ka qaadi doonaan, halkaasna ay kusoo xirxiri doonaan ciidamada jooga Raaskambooni. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana uu qaadi doono mas-uuliyaddii wixii halkaasi ka dhashto, sida uu kusoo waramay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn iskugu haya, waxa ayna arrintu gaartay in laisku adeegsado ciidamo, taas oo muujinaysa in awood laisku muquunin doono haddii aynu imaanin xaalad kaleeto oo deg deg ah oo labadooda soo kala dhex gasho. Dhanka kale, ciidamada Itoobiyaanka ayaa lagu soo waramaya waqti xaadirkan inay soo gaareen Jubbada Hoose, ayaga oo deegaanada qaar waqti xaadirkani gacanta ku dhigay sida Gado iyo Beled Xaawo iyo Luuq. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalayto war ka soo saartay dhanka dowladda Itoobiya in ay ku xadgudubtay xeerka iyo qadiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa si kulul u eedeeyey dowladda Itoobiya inay kusoo xadgudubtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo Axmed Islaam Axmedoobe oo keliya uu miciin midi karo dowladda Itoobiya inuu ka helo hub iyo ciidan, sidoo kaleeto waxa uu doonayaa inuu helo hubka lagu soo rido diyaaradaha ee lidka dheereeya ah. Waxaa kale uu doonayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe inuu helo hubabka laga tuuri karo meelo fogfog, ayaga oo markaasi lagu duqeyn karo meelo ku dhowaad 40-50 kilomitir u jirto ee Jubbaland caasimada ee Kismaayo. Si walba ha noqotee, dagaalkani ayaa kusoo aadaya xilli aad ay u qaraar tahay dowladda federaalk Soomaaliyana ee u hartay keliya 2 sano xilli doorashadeeda. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysa qof iyo cod in doorashada soo socota laga dhigo oo doorashadani laga wareejiyo teendhadii la wada aadi jiray. Sidoo kaleeto, mucaaradka ayaa diidan waqti xaadirkani in doorashada qof iyo codka laga hirgeliyo Soomaaliya, ayagoo doonaya in teendhada la aado ee doorashada teendhada la galo. Sidoo kaleeto, madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif ayaa lagu soo waramayaa in uu sheegay madaxweynaha waqti xaadirkani majaraha u haya dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu sameynayo wixii uu uga digi jiray madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aysan waxba isdoorinin waxa uu sameynayo. Guud ahaan, diyaaradaha tagayo Jubbaland ayaa lagu xujeeyay diyaarad kasta inay qaado saanad ciidan, diyaaradii diidana aysan ka duuli doonin gegada Aadan Cabdulle Cusmaan.
Bal daawada dhegeysta, adiga maxay kula tahay qudhaada wararkan kasoo cusboonaaday Jubbaland ee dagaalka fooda laiskugu hayo? Miyay tahay Axmed Islaam Axmedoobe inuu dowladda federaalk Soomaaliya isku soo dhiibo, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa iska dayn doono Axmed Islaam Axmedoobe, doorashadiisana waa ansixin doona? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wada commentigaada suban. Aad baa umahadsan tahay.